Golayaasha anigu waxa loo sameeyey iyo waxay mudan yihiin iyo shaqada taallo waan garanaya, cidna inaga warrami mayso. Umana aqaano anigu meel shakhsi ka shaqaysto. Waxaan u aqaanaa meel qaranka looga shaqeeyo iyo dadka iyo bulshada iyo wixii ku doortay. Anigu ka shaqaysanaya siyaasadda.
Waa adigu kusii Ya.
Anigu dadkaan ugu shaqeynaya. Dadkaan ugu shaqeynaya.
Shalayba dee saas un bay lahaayeen, waxa weeyaan qolooyinka.
Dee taasaan leeyahay wax laga bedelo.
Dadku waxay odhan doonaan marka ay yidhahdaan Yuusuf meel buu sii socdaa, meelihii wax lagu habeenayey ayuu haatan rabaa inuu jaanis u helo oo waxa weeyaan kusii socdaa.
May.
Golayaashii habaynta.
May.
Ha.
Golayaasha anigu waxa loo sameeyey iyo waxay mudan yihiin iyo shaqada taallo waan garanaya, cidna inaga warrami mayso. Umana aqaano anigu meel shakhsi ka shaqaysto. Waxaan u aqaanaa meel qaranka looga shaqeeyo iyo dadka iyo bulshada iyo wixii ku doortay.
Riwaayada aad ka samaysay un baa ku daba yaalla.
Dee riwaayadu soo wax toosin maahayn. Anigu dadkan wacyi gelin, annagaa wacyi gashana.
Waa
Waa sida, ha, waa sida.
Weyn badan baad Yuusuf ku fadhiyey, waxa weeyaan kursi xildhibaan.
Ha, kaa laba sheegay.
Ya. Muddo dheer oo waxa weeye haddana aan la dooran muddo dheer ku fadhiyey. Kaa adigu diyaar moota inaad banayso?
Kanaan ku fadhiyo inaad horta cid horena iguma iman.
Waay.
Iminkana anaaba iskaga tegaya.
Oo waad banaysa?
Waa banaynaya, ha, ciddii diyaar u ahay wuu bannaan yahay kaa. Anaa kugu fadhiisanaya, laakiin waxaan leeyahay.
Waay, xaggeed ugu gudbaysa adigu?
Anigu kuwa caadiga ee ummadana wax laga odhan karayo, dadkana wax laga odhan karayo, waxna laga bedeli karayo. Ha, baanu tegaynaa.
Waay.
Marka anigu siyaasadda waxaan leeyahay, war siyaasaddu kulli anigu waxaan u yaqaanaa dee hogaamin baa waa loogu talagalay in siyaasadda wax lagu hogaamiyo oo qofku wax ku hogaamiyo, inaga laynagu hogaamiyo sidaynu u ganacsanayno, sida wax caafimaadkaaga iyo waxbarashadaada iyo noloshaada iyo asaasiga in lagu hogaamiyo, inagu saynu noolaan in lagu hogaamiyo. Soo maaha dee? Qofkii meeshii baa la geenayaado intii aynu inoo ka shaqayn lahayn iyo isaga uu ka shaqaysanayaaba shaquu u tegaya, gurigaa dhiso, kaa kale iibso, gaari iibso. Waa inta ugu baabuurta badan ee ugu guryaha badan inta siyaasadda inta wax dhaliishay, inta dhaliisha.
Adigu siyaasadda ku socota.
La dhaliilo.
Adigu laftigaaga siyaasadda.
Anigu ka shaqaysanaya siyaasadda.
Adigu kusii Ya.
Anigu dadkaan ugu shaqaynaya. Dadkaan ugu shaqaynaya.
Shalayba dee saas un bay lahaayeen, waxa weeyaan qolooyinka.
Dee taasaan leeyahay wax laga bedelo. Iminka qofkii ma ku mashquulay waxaan kale ee qofka shakhsiga ah ee shicibka ka shaqayn lahaa. Siyaasaddii baa baylahday dabadeetna. Markay baylahday waa iska soo ambato iyadoo inoo ambada. Waa tan deetna guryaha inaga guriga kaga dhex sheekeynana maanta. Guryaha inoogu soo gashay, islaantii bay waxay ugu tagtay dherigeeda karsanaysay. Dee islaantii waxba u garan maysay, waa tan yana ka sheekaysay, indhaa iyo dhagaa laga riday, islaanta halkaa ku turanturatay. Waxaan odhanaynaa waa siyaasad.
Dadku waxay odhan doonaan marka ay yidhahdaan Yuusuf meel buu sii socdaa, meelihii wax lagu habeenayey ayuu haatan rabaa inuu jaanis u helo oo waxa weeyaan kusii socdaa.
May.
Golayaashii habaynta.
May.
Ha.
Golayaasha anigu waxa loo sameeyey iyo waxay mudan yihiin iyo shaqada taallo waan garanaya, cidna inaga warrami mayso. Umana aqaano anigu meel shakhsi ka shaqaysto. Waxaan u aqaanaa meel qaranka looga shaqeeyo iyo dadka iyo bulshada iyo wixii ku doortay.
Laakiin riwaayada aad ka samaysay un baa ku daba yaalla.
Dee riwaayadu soo wax toosin maahayn. Anigu dadkan wacyi gelin, annagaa wacyi gashana. Waa sida, ha, waa sida.